Siyaasi Cabdilaahi Iimaan Darawal oo ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay shirkii wadamada Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray dalka Jabuuti, kaasi oo dhexdhexaadinayeen dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo beesha caalamku. Cabdilaahi Darawal oo u warramay Bulsha TV ayaa waxa uu ugu horeyn ka hadlayaa muhiimadda uu shirkaasi u lahaa Somaliland, waxaana uu yidhi:
Anigu hor dadka marka horeba wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland rajada fiican ka qabo maan ahayn, waayo ilaa 91-kii nimankan waan dhegaysanayay ficilkooda iyo hadalkooda, dada wax ka dhowi iyo dad garowshiyo laga heli karo midna uma eka. Ee in laga shaqaysto la shaqaysto unbaa ayaa ka muhiimsan baan ayanu dee caqligayga iska dhaadhicin jiray. Laakiin shirkan maanta wuxuu ahaa mid runtii ka duwan kuwii hore, oo nimankani waxay nasiib u yeesheen inay helaan saaxad caalamkii uu dhex fadhiyo ay inay helaan bay heleen. Runtii doodoodiina si wanaagsan bay u dhiibteen, khudbad wanaagsan madaxweynaha iyo tiimkiisa la socday si fiican bay u diyaar garoobeen, waana ku hambalyeynayaa. Ta labaad, laakiin guusheedu iyo kamadhadhalinteedu weli maaha, ma dhowaa, waxaanay ku xidhantay sidaynu uga shaqayno. Anigu ma qabo qolada Soomaaliya inay dhibici caqligooda kaga dhacayso waxa aynu shubayno, laakiin international community-ga joogay ee markhaatiga ka ahaa ee doodeenna hortooda ku dhagaystay ee ay inay ka jawaabi kari waayeenna arkaya, wax lagu dee wax u qalma ay ku jawaabi kari waayeenna arkaya, inaynu dabagallo oo aynu dee xidhiirkooda joogtayno oo aanan wax laynaga gashanaya, inagu intaynu wax gashan karno gashano, oo dad loo qaybiyo expertsa oo diblomaasiyiina oo qolooyinkan iminka hawlaheenaba wada ka mid ah, sida maxayna biixiyoona siyaadne iyo rag dad noocaas ah oo dee accessful inay meel walba galaan ayaa jira. Kuwaasoo kale in looga faa'iidaysto, loo asaangareeya inay joogto ula socodsiiyaan waxay kolba jira waddan oo ay update gareeyaan, waxa kolba soo baxana ay warkeeda helaan ayaa loo baahan yahay. Si aanu taa aynu u dabagallo, midhodhalinteeda ayay ku xidhantay guusheeda, laakiin iyaga waxaynu ka filaynaa ma jiro.
Laakiin Cabdilaahi, maanay u muuqan dad la isku soo jiidiya mar haddii shirka mar kastaba ayay ku kala kacayeen oo dowladda Jabuuti ay mar kasta isku soo jiidaysay, balse ay waxuuna soo saaraan?
Waxaan kuu sheegayaa, waa la iskhiyaamaynayaa dee. Labada meeloodayna kala taaganna waa laba meeloodoo kala fog, iyana midnimay ku fikirayaan, nana dalkeennii oo xor oo aynu la soo noqonay xorriyaddeenu ku fikirayna. Marka waxaan kale u dhaxeeye lagu heshiinaye intaan iyada la gaadhin lasii qabanayaa waa dee waxa weeye maneuver, waa tactics, waa laisku khiyaameynaya. Marka nin walba wuxuu iska ilaalinaya wixii isaga hadda khatar ku keeni lahaa. Taas waay ay u adkaanaysaa in lagu heshiiyo wax ay u adkaanaysaa. Marka iminka tan mucaawinadoo kale iyo tanota iska dhexgalka iyadu mid maaha caqliga gashaba, sababta waxa weeye khatarteeday leeday. Awal bay iminka 10-kaa sano aad bay noogu dhex jireen, inkastoo dee aanay wax cadoo dee obina ahayn oo fasaxa ahayn, haddana dhibaatooyinkooda way lahayd. Oo shalayba oo arkayseen markii iminka shirku bilaabmay, Buuhoodle xafiiskiisii xisbigiisa laga furay, Laascaanood waxaa lagu qabtay intaasoo calan, intaasoo sticker, intaasoo boodh oo loogu talagalay maalinta in mudaaharaad lagu dhigo oo isaga lagu taageero. Dhowr cisho ka hor Baran mudaaharaad weyn baa laga dhigo isaga lagu taageersany. Wuu inagu dhex jiraa, inagu dhex jiraa. Meelahan kalena waanay ismuuqanayn oo waanay isa soo saarayne, waa hubaal inay cid u soo dirsadeen oo cidi dhex joogto, laakiin aan dee sida kuwa ay isu muujin kareen. Marka taasi iyada aqbalaadeedu dee nin aan waxba ogeyn oon waddanka joogin intii uu jiray ayuunbaa qaadan kara oo aqbali karaa, taasina cidi ka aqbali mayso. Ta kale mucaawinada horta nimankan intii dambeynu isdhex galno inagu aynu mucaawinadan iyo weydiisanay intii hadallada la furay oo dee adigaa ogaayoo maamulkii maamulka ka horreeyey xitaa warqadu ka saxeexan jiray madaxweynayaasha in mucaawinooyinka la daayo. Waxaan iyaga inoo soo marina maynaan qaadan 10-kii sano, waxaan iyaga inoo soo marin. Marka waxay ku haystaa ama cid ka tirsan meeshay ku haystaa.
Marka waxaad leedahay qodobka mucaawinooyinku meesha mid ku jira.
Innaga is waxaynan inagu isu geysan may dhicin, meesha kamay dhicin, xaaji. Sababta waxa weeye 2004kii Nin deputy secretary generalka dhinaca humanitarianka ahaa oo Danish ah, madaxtooyadeena dhexdeeda ayuu ku saxaaxay in Soomaaliya iyo UN-tu lacagtay siisa sanadkii one third Somaliland toos loo siiyo. Markaa adeer, UN-tu iyo caalamkuba way kuu qasbantahay haddaad adigu dee serious oo aad dariiqa jeexatay ku socoto. Laakiin haddaad iyagiina xag kale kolba dhinac aad u soo leexdo, dee waa iyaguna inaad serious ah bay ku qaadanayaan oo way kula wadayaan.
Marka ma qodobka mucaawinka ka soo horjeedaado?
Dee miya kama soo horjeeday? Waynu maantaba inaynu isweydiisano ma ahayn, waxayna toos baynu u heli lahayn oo aynu u heli jiraa walba.
Haddaynu eegno Jabuuti iyo maxaa hayday Etoobiya, qayb bay ka hayeen shirkan. Arrintaasi dhexdhexaad ma ka noqon kara labada dal?
Anigu markan shirka saa u eegay, inta Somaliland mooyaane nin kaloo aan is idhaahdo, amba gaala ahaado amba wadamada jaarka ahaadeen, nin kaloon is idhaahdo amba qolada xaggaa ka tima ahaadeen, nin kaloon is idhaahdo malaa in yaroo sympathy u hayaa Somaliland qadiyadeeda kuma arag, kuma jirin. Nasiib un baynu ku baxsan, waynu iska nasiib badannahay, dad iska daacadoo iska socdayn.
Cabdilaahi, haddaynu eegno gebagabadii, Abiy Axmed oo kale, isagu meesha waxa uu kusoo bandhigay, wuxuu yidhi waxa loo baahan yahay sidii loo sii anba qaadi lahaa, maxaa yidhi, dad walaala ah in meesha ay isugu yimaadaan oo looga fikri lahaa buu 30-ka sane soo socda in jiilalka dambe ay helaan, maxaa yidhi, xorriyad. Hadalkaas ad maxaad u fahanteen?
Abiy Axmed dee aanu horena waanu sheegay, Abiy Axmed inagamuu qarin waddankiisina uu kala daato, qoloqola loo kala fadhiyaa oo inay isdilaanba qoomiyadu ay qarka u saaran yihiin. Waxaanu leeyahay waxaan dhisayaa geeska oo dhan baan ka dhigayaa dowlad. Marka isagu siyaasadda noocaas ku shaqaynayaa siyaasad inaga ina anfacaysa, inoola taalana maaha, inaynu kaba dhegaysano waxna maaha. Ta kale, Etoobiya siyaasadda maanta inaga dhaxaysa iyo positionkay maanta inagu hayaan waa mid aad iyo aad u hooseeya, kamana inoogamana qalanto. Sababta waxa weeye waxyaabaha aynu waxtarka dadku waxbay iswadaarsa, give and take wey, waxbaa la iswadaarsadaa, danaa la isku qabaa. Danta ay nagu qabaan cid ay ku qabaan ma jirto, walaa Soomaaliya aanay ku qabin, walaa Jabuuti baanay ku qabin, walaa Eritrea aanay ku qabin. Dantay nagu qabaan waynu la xisaabtami kari laana. Waxaan garanayaa beri 94 95 mooye, waxaa yidhi may 99 kii bay ahayd baan malanaya, ayaa qoladan Etoobiya waxay joojiyeen kililka shanaad xoolihii xaggan naga imanayay. Markaa waxa madaxweyne ahaa ina Cigaal ba ahaa. Waftaa loo dira, waxa la yidhi waynu xisaabtamayna xaaji, adigu soo xoolahan maad joojin, aniguna intaasoo boqoloo kun oo dollar, intaasoo milyan oo dollar lacag xoole igu jooga ayaan maalin walba kuu gudbiyaa, dadkaaga ku nooli oon dadkaaga ka iibiya, waynu xisaabtamayna. Wallahi inaanay dib u soo qaadin, dib u soo qaadin. Waxa weeye nimankan in lala xisaabtamo, in lala xisaabtamo securitygooda kaalin weyn baynu kaga jirtaa. Taynu hayno cid u haysaa ma jirto. Way nagu noolyihinoo dekedeennii bay isticmaalaan oo qayb la siiyey. Waxaa la yaala waxay noo quuri laayiin inay sarkaal yar noo soo diraan xafiiskan xukuma ayay noo quuri laayiin. Dee waxa weeyaan inaynu inagu la xisaabtano baa meesha ka dhiman. Anigu hore baan kugu sheegay nimankaa inay ina sii dayn way ku fogtay. Aniga xaggayga markaan aragtay aan eegay dee intaana darsayay 30-kaa sano way ku fogtay. Inaynu iska ciyaarinaaba haystaan qaarkood, waad la yaabaysaa waxyaabahaasay u fikirayaan. In international community-ga ina dhex galay ay wax dhaliyaan oo ay wax ku abuuraan mooyaane u malayn maayaano.
Marka xalku muxuu noqonayaa?
In danaheena aynu qabsanno. Inuu maanta Taiwan maxay u ogtay China? Bal hadday ag fadhido uun tiraahdo China ay sii daysay taas unay gurto, ma meel bay gaari leed? Maanta waxaan arkay meel laysku barbar dhigayo hubka China iyo Taiwan. Wallahi meelaha ay kaga fiicanta baa jira. Website la yidhaha Global Fire Power ayaa soo dhiga oo wadamada isbarbar dhiga. Dee waxa weeyaan way shaqaysteen, dhagahay furaysteen, waxooday qabsadeen. Waa kuwa maanta cidina agtooda mari karin.
Marka muhiimaddu waxa weeyaan Somaliland.
Markaa Somaliland inay dadkeeda inta midayso ay qorshe samaystay horey u socoto wey.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.